بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku dhex jirnaa xalaqaadkeennii aynu ugu magac darnay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin saxaabadii rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, iyagana Ilaahay raalliha ka ahaadee. Xalaqaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay oo aynu soo tacriifinay saxaabi maxaa la yidhaahdaa. Xalaqaadkaasi waxay noo caddaynayeen saxaabi cidda la yidhaahdo iyo sifooyinka uu ku sifoobayo qofka qaadanaya tilmaanta iyo fadligaasi suxbada inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la saaxiibay oo uu Nebi Maxamed u noqday saxaabi. Bal maanta waxaynu qaadan doonaa dhowr qodob oo ku saabsan cadaaladii saxaabada. Sidii aynu bilowga kusoo carabownay, dad badan ayaa dura ama wax ka sheega cadaaladii iyo kalsoonidii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim lagu qabay inay noo soo gudbiyaan diintan islaamka ee hadda aynu ku naaloonano. Qaar badan shubhaad badan bay taxaan, kuwaasi wakhtigoodiina ka jawaabi doonaa, hadda u banbixi mayno. Laakiin bal waxaan isku dayaynaa saxaabada iyo cadaaladda heerkay ka taagnaayeen. Cadaaladdii saxaabada ama inay saxaabadu ahaayeen dad cuduula, inay ahaayeen qaar hiqaat ah, waxay culimaau lmuslimiin qadiiman wa xadiida ay ku soo naqliyaan ijmaac inay saxaabadu ahaayeen cuduul. Imaamu Suyuudi waxa uu leeyahay: kulluhum cuduul, saxaabadu waxay ahaayeen alsaxaabatu kulluhum cuduul, man laabisa minhum alfitana wagayruhum biijmaaci man yuctadaa bih. Saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim cuduul bay ahaayeen. Ciddii fitankii saxaabada qaar ka mida dhex dhacday, dhex gashay iyo kuwii aan dhex gelinba, arrinta noocaasina waxay ku sugnaatay ijmaac ay culimmadu ku ijmaacday. Culimada la tiriyo ama la ictibaariyo ijmaacooga waa culamaa lmuslimiin, culamaau ahlu sunna waljamaaca. Khatiib Albaqdaadi isagna waxau leeyahay maruu ka warramaya cadaalatu saxaaba: cadaalatu saxaabatu haabitatun macluumatun bitacdiili illaahi lahum wa ikhbaarihi can tahaaratihim waاkhtiyaarihi lahum, aayaatun kaiira yatuulu dikruha wa axaadiiثun shahiira yakthuru ticdaaduha, wajamiicu dalika yaqtaطii alqatcu bitacdiilihim, walaa yaxtaaju axadu minhum maca tacdiili illaahi lahu ila tacdiili axadi min alkhalq. Khatiib Albaqdaadi isagna wuxuu ku tilmaamayaa uu leeyahay saxaabada cadaaladoodu waa mid haabit ah oo sugan, inay ahayn dad toosan oo cuduul ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladooda iyo wanaagooga uu qiray oo uu ku sugay kitaabka Qur-aanka ah aayaad fara badan oo haddii lays yidhaahdo ka warrama aan la soo koobi karayn. Nebi Maxamedna uu kaga warramay axaadiis fara badan oo haddii lays yidhaahdo tiriya, tiradoodu ay aada u fara badanayso. Labadaa qodob in Ilaahay rasuulkiisu ay ka warrameen saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim cadaaladoodii inay ahaayeen dad toosan oo diinta Ilaahay u hoggaansan, waxay keensanaysaa in alqaci qaci lagu sameeyo oo aan laga warwareegin, la jaro inay saxaabadu ahaayeen dad cuduul ah oo wanaagsan. Arrinta noocaasina uma baahnase in loo raadiyo yaa yidhi ama yaa ka hadlay cadaaladda saxaabada inay saxaabadu ahaayeen dad wanaagsan. Axad ka mid a makhluuqaadka Ilaahay ama bani aadamka uma baahna in loo bandhigo, maxaa yeelay Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala dee cadaaladooda qiray. Ilaahay miyaanu odhan radia allaahu canhum waraduu canh? Aayaad ciidda ka fara badan Ilaahay miyaanu kaga warramin saxaabatu rasuul iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallida uga noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaaday inay Nebi Maxamed suxbo iyo saaxiib ay u noqdaan? Marka uma baahna inaynu raadinno cid kale ama axad kale oo makhluuqaadka ka mida. Idan markaa waxaynu leenahay mansilatu suxba, in qofku uu gaadho inuu Nebi Maxamed u noqdo saxaabi, saaxiib ay noqdaan Nebi Maxamed oo uu saxaabi qaato, sifadaasi ah inuu saxaabi yahay, annahu saxaabiyun, inuu saxaabi yahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan wa aclaa mansilatin wa ashrafu makaanatin fi lislaami bacda annubuwa, waa mansilo cida ay gaadho ta ugu sarraysa iyo makaan iyo meel sharaf leh islaamka dhexdiisa.
Oo la gaadho waa meesha ugu sarraysa marka laga yimaado nebinimada, marka laga yimaado nebinimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka noocaasa meelo badan buu kaga warram. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Markale Ilah waa kale: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وذلك الفوز العظيم. Saxaabadu dhammaantood si jumlan ah iyo si tafsiilan ah, si duuduub ah iyo si kala dhigdhiganba, way ka fadli badan yihiin taabiciinta oo ah qarniga ku xigay, si jumladan ah iyo si tafsiilan ah. Waxaa la yidhaahdaa qofka ugu yar shaani ahaan iyo arrin ahaan saxaabada ee tusaale ahaan aan fadli gaara aan rasuulku aanu u sugin ama fadli gaara aan helin ama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fadli gaara aanu siin ama aanu odhan qofka hebel waxaan ku arkay jannada ama waxaan ka maqlay shanqadhii jannada ama hebel waa filjanna, qofka saxaabiga ka mida saxaabatu rasuul ee shanigiisa ama arrinkiisa ugu yaryahay marka loo eego saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim ayaa ka fadli badan taabiciinta oo dhan marka laisku geeyo. Maxaa yeele waxay culimmadu yidhaahdaan haddii fadli kale iyo wanaag kaleba laga yimaado, inuu qofkaasi Beder xaadiray, inuu Sulxul Xudaybiya xaadiray, inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka mid ahaa saabiqiintii ugu horreeyey rumeeyey, inuu Nebi Maxamed la jihaaday iyo fadaa'il fara badan, waxa fadli ugu sugan keliya inay ahaayeen saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Idan haddaba cadadka ama tirada saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim culimmadu iyadna way ka warrameen. Culimada qaar waxay yidhahdaan waa 124,000 oo saxaabi bay ahaayeen, halka culimada qaarna ay yidhahdaan maya, lama jasmin karo, sababtoo ah saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim lama odhan karo intaasay ahaayeen, way ka fara badnaan karaan iyagoo ku kala filiqsanaa ama ku kala baahsanaa tuulooyinkii iyo magaalooyinkii. Laakiin qowlka ugu saxiixsan wuxuu noqonayaa tirada saxaabada, saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim, oo culimada qaar ay sheegaan xajatulwadaac inay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la xajeen dad kor u dhaafaya 100,000, gaadhay ilaa 120,000. Haddana iyadoo intaasi la xajtay, waxaa jiri karaa intaa in ku dhow ama leeg ama ka badan oo Nebi Maxamed aan la xajin oo guryahoogii iyo danahoogii iyo duruufahoogii ku mashquulsanaa, maadaama xajkani aanu ahayn xajkii sida jihaadka oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey saxaabadu inay raacaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Idan cadadka saxaabada bidabdi cid sheegi kartaa ma jirto, laakiin waxay ahaayeen, maasha Allah, dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay inay Nebi Maxamed la rafiiqaan ama ay raacaan. Nebi Maxamed yaa ugu horrumeeyey? Ibnu Jawsi caleyhi raxmatullah isagoo arrinta noocaasa ka warramay waxa uu tilmaamaa, sida culimo fara badan oo siyarka ama taariikhda ka sheekeeyana ay tilmaamaan, Nebi Maxamed marka la eegayo qofkii ugu horreeyey muslim ah ee rumeeyey waxay ahayd Khadiija radia Allahu canha. Sidoo kale Abubakar radia Allahu canh isagana waxaa la yidhaahdaa waa qofkii ugu horrumeeyey. Maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala waxyigii kusoo dejiyey dadyowgii u soo bandhigay isla maalin keliya gudaheed ayay culimada qaar yidhaahdaan ama ay tilmaamaan inay ahaayeen Khadiija radia Allahu canha iyo Abibakar, oo ay ahaayeen saxaabo dad saaxiib ah oo isku dheer. Idan xagga ragga waxaa ugu horreeyey Abibakar radia Allahu canhu. Xagga ciyaalka, dadkii da'da yaraayee Nebi Maxamed rumeeyena, waxaa ugu horreeyey Cali bin Abi Taalib. Xagga dumarka wuxuu ugu horreeyey Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Xagga addoomihii la xoreeyey waxaa ugu horreeyey Zayd binu Xaarith. Xagga ansaarta waxaa ugu horreeyey Jaabir binu Cabdillaah. Sidaasay markaa usii socotay ilaa saxaabo fara badan ay iska daba qaateen. Marka dadkii ugu horremeeyeyna kuwaasay ahaayeen. Idan halkaa marka waxay nooga cad saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim hiqadoodii iyo kalsoonidoodii iyo inay ahaayeen dad cuduula, cadadkoogii tiradoodii inaan isku waafaqsanayno tilmaannay, ciddii ugu horrumaysay saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Xalaqaadka ay tan ugu saddexda tahay, qofka dhegeysta waxaynu isleenahay wuxuu dhadhaweynayaa bal inuu fahmo wax ka mid a waxyaabaha buddhigga u ah xuquuqu saxaabati ridwaanullaahi calayhim.
Marka xalaqaadka dambe baynu kaga sheekayn doonaa fadaa'ishii iyo wanaagyadii ay lahaayeen saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Inahaas baynu kusoo gabagabeynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, wajazaakum allahu khayr.